بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabaayib galbi dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan. Aadaa idin salaamaya, salaan aada u qiimo badan ahwada idin soo marinaya. Bacdi salaamna waxaa inuu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Allah idin barakeeya xabaayib galbi, inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajeynaya. Anigu waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Maxay ahayde, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaah subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Fa marka Allah inu barakeeya xabaayib galbi. Waxayna leeyahay sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay igula socotaan ee ay ugu xirantihiin channelkeena waa idinkaga mahadcelinayaa. Jazaakum Allah alfi khayr. Idinkoo maxay hayde isku duuban, commentiyadiina oo qurquruxda badan leh ee dhiirigelinta iyo ducada isugu jirana waa idinkaga mahadcelinaya. Aada u mahadsantihiin. Ilaahay ha inu sharfo xabaayib galbi. Faa soo dhawaada. Marka videogayga inta aanan maxay hayde bilaabin, waxaan rabaa inaan iniga codsado, haddaa awoodaan videoga like inaad saartaan. Ani mar weliba waa ilaawaa, adinkana sidoo kaleeto waa ilowdaan. Videoyada qaar maasha Allah viewskii oo kor ee arkaysaa, laakiin liketa aad u liidato. Ma aqaana liketa marka waxaa oo maxay ahayde aad u saareenina. Allah ini barakeeyo. Marka haddaa awoodaan, please like saar. Liketa waxay naga caawinaysaa, liketa lacag kuma helaayo, wax kaleeto oo aan ku helaayo ma jirto, laakiin ani waxay tahay dhiirigelin, way ku dhiirigelinaysaa, yani hore u soci ka dhigan tahay, ma garateen? Iyo asxaab sidiin oo kaleeta ah inay channelka arkaan, videoga ay ka faa'iidaystaan. Video waqtigaa galaayo soo ma aha? Marka dad u baahanaa jiro, haddaad adi u baahnayn xataa, marka liketa saar si asxaab adinkoo kaleeta ay oo arkaan. Waana idinkaga mahadcelinaya. Allah idin barakeeyo, aada u mahadsantihiin. Inaa inii duceeyo oo idin mahadceliyana kama daalo. Allah idin barakeeyo xabaayib galbi dhammaantiin adinkoo isku duuban. Jazaakum Allah alfi khayr. Fa marka videoga intuu ka heesan waxay tahay video maasha Allah nafaqo, nafaqo, alaab cajiib eh. Waxaa mar waliba isoo weydiisaan: maxaa isku nafaqeeyaa, maxaa samaystaa cabitaan kan, maxaa yeelaa intasaana dhakhtarka isoo dhahay, kan alla isoo dhahay. Marka channelka muhiim jiddan waa inaad like saartaan, wax badan oo fawaa'id ah ka buuxo, si maxay ahayde dad badan ay u arkaan, adinkana oo la socotaan. Subscribe-na samayso haddaa nagu cusub tahay oo aa ka heshay tahay channelkeena, please. Gambaleelkana muhiim jiddan waa furo. Subscribe keligiis wax ma taraayo. Marka maanta alaab inta waxaa ku haystaa oo aad iyo aad waxtar u leh oo fawaa'id badan xambaarsan, nafaqo iyo minerals intaba haysato, ma garateen? Hadduu Ilaahay ii ogolaado ay tahay inaa meesha inagugu soo gudbiyo. Allah ini barakeeyo. Fa marka soo dhadhawaada, cabitaana inta ku samaysanaynaa, cabitaan oo hadda nafaqo, nafaqo wax laga sheekeyn karaa maaha xaqiiqatan. Yaa dadka isjecel leh samaysto, qofka isku roon mataqaanaa ee naftiisa jecel leh afaarahan samaysto. Fa markaa ka faa'iideyso xabiibatii. Allah ina barakeeyo dhammaantiin. Inta waxaa ku haystaa avocado. Avocado aa taqaanaana umaleynaya, maasha Allah. Bahashaan ujeedaan super food waa cajiib, waa nafaqo badan ay xambaarsantahay. Haddaa hooyo uurle aad tahay xataa waa qaadan kartaa, aaday kuugu fiican tahay. Abaaya is diyaarinayso yaa sidoo kaleete laguma gaaro. Iga raali ahaada, kaamirada boodboodaysa, ma aqaana maanta kaamirada waxbaa ka khaldan. Faa marka haddaa tahay abaaya is diyaarinaysa, sidoo kaleete aad iyo aad ay kuugu wanaagsan tahay. Super food waay alaabtaan. Marka annaga haddaan reer Africa nahay, Kenya lacagna ka joogto, raqiis ya. Marka ka faa'iideysta. Soomaaliya inay taalaa rajeynaya, laakiin Allahu aclam, inaa laga helaa maleynaa. Marka ha laga faa'iideysta bahashaan, nafaqa miiran waaye, vitamins badan iyo minerals oo jirkaaga u baahan ay xambaarsan tahay. Intan waxaa ku haystaa kiwi. Kiwi inaa wada taqaanaana rajeynaya. Soomaali ku sheeg aa la isoo dhahaya waxyaabaha qaar. Dhibka jiraa waxay tahay wixii Soomaali kuma garanaysid ama wadankeena kama baxo. Wixii markuu wadankeena ka baxo iyo Soomaali waa ku sheegi kartaa, kaas aa la leeyahay, ma garateen? Fa wixii marka hadduu wadankeena ka bixin aanan haysanin, way adag tahay inaa Soomaaliya ku sheegto. Marka kiwiya haystaa, markaa kala jajarane waa arki doontaan. Waa la aadaamayay mobeelka aadaamaya, raalli ahaada. Fa marka maxay ahayday, kiwiya haystaa, markaa jaro waa kala arki doontaan. Laba xabo kiwi ah iyo jeex maxay ahayday avocado ah. Xabadda dhan isticmaalaa, jeex laka isticmaalaa, jeex kalena salarka samaysan kartaa. Salarka avocadada macaan waa cajiib waaye. Intan strawberry ku haystaa. Baalkan asna sidoo kaleeto isugu roonaada. Berries oo dhan waxaa waaye waxay ahaydeen nafaqo badan uu haystaa. Marka gabdhaha waa inila dardaarmayaa, reer berries diris ha lala noqdo. Gabadha rabta maxay ahayd caafimaadkeeda in maxay ahayd gacanta ay ku qaadato, in maxay ahayd ay soo dhaweysato aa rajaynayaa. Intana waxaa ku haystaa Waxay tahay waxaa inta ku haystane caano, caanaha oo qumbaha laga sameeyey aa isticmaalaya insha Allah. Caano qumbo, caano qumbe ya. Anyway, coconut milk aa isticmaalaya insha Allah. Caanahaasna aad u fiican yihiin, sokorna ma haystaan, caafimaadkaaga sare u qaadayaan. Caanaha caadiga waa isticmaali kartaa, wax oo sonkor ahna ma isticmaaleyno. Caanaha oo bedelkiisa maxay ahayde oo qumbaha waxaa isticmaali kartaa coconutka, ii sheegay maxay ahayde, biya isticmaali kartaa oo casiirka oo lin macaanta oo kaleeta, maxaa la dhahaa, oranjiga oo burtuqaalka waxaa u taqaana oo apple-ka juuskiisa. Adi waxa alaal waxaa juus aa haysato aa isticmaali kartaa, laakiin sokor ani ma jecli. Haddaa tahay gabar caafimaadkeeda rabto inay gacanta ku qaadato, yani meeqsana is ag joognaa, mar weliba sokor, sokor, sokor lee dhahaa. Marka inaa igu barateen aa rajeynayaa. Sokor ma kuu fiicno, sokor ha ku darsan haddaa rabto qof caafimaadkiisa la dadaalaya haddii aad tahay oo waxyaabaha aad ka hadlayo waa fahansan tahay, gabdhahan way fahansan yihiin, gabdho badan igu xiran aad tahay, abaayas diyaarinayso ama hooyo uurle aad tahay, sideedaba haddaaba tahayba qof bini aadana, sokor ma kuu fiicno, yaa ka cararta ka carari karto. Fa marka ani hadda caanaha isticmaalayane low fat waaye, coconutka, caanaha qumbaha sheegaya. Fa sidoo kaleetana sonkor maysto, wax sonkorena ma ku dari doono, walaa xataa malab ma ku dari doono insha Allah. Marka waa kaasa. Haddaa adi malab aa haysato aa jecesha, waa ku darsan kartaa. Aniga hadda waqti xaadirkan malab ma iga ag dhowo yaa. Malab saafiya oo 100% haddaa haysato isticmaal, ku darsan insha Allah. Marka alaabtaanaa haysana, alaabtaan aaday inagu fiican tahay gabdho. Marka waa jarjaraneynaa insha Allah. Marka kiwigaa jarjaraneynaa. Kiwiga nafaqa badan uu xambaarsan yahay, waa kasoo hadlaynaa as keligiis oo ah video kasoo sameyn doono insha Allah. Haddaa tahay gabar rabto inay isnafaqeyso oo maxay ahayde caafimaadkeeda sare u qaado, gabdhaha isnafaqeynaya ee channelka ku xiran ee isla dadaalaya ee dhakhaatiirta dhibaatooyin ay kasoo sheegeen haddii aad tahay, wuu ku fiican yahay xabiibatii waxaanaa sameynayno dhan. Haddii aad tahay hooyo uurlane, bahalkan aad uu kugu fiican yahay, diris la noqo insha Allah. Marka inaa ini tusalay rabaa, ma garateen? Aada u macaan badan yahay. Maxaa la dhahaa, maraa idiin soo sameynaa xataa saladka oo maxay ahayde kiwiga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib waaye. Marka gabdhaha mar weliba dhahaaya, ani waxaa la dhahay ukumahaagaa daciif eh, waxaa la dhahay maxay ahayde nafaqadaada hooseyso, waxaa la dhahay caadada khalkhal kaaga jira, yacni dhibaatooyinka dhan aa ka cawataan. Waa is ognahay, ilaan dad maxay tahay isla socdaan nahay ama ila soo xiriiro. Haddaa waxyaabaha oo nafaqada le xabiibatii aa isticmaasho, waxaas ma dhacayaan, ma garateen? Fa marka aada u codsateen cuntooyinka iyo wax weliba inaa inii keena ini tuso. Marka anina waxay tahay waa iska mashquul badanaa, hooyo ciyaal yaryaris iska haysato, aaday u yaryaryihiin ciyaalkayga, iska ahay iska mashquulsan. Marka insha Allah intii maxay ahayd karaankayga ah waa soo dadaalaa, waana jeclahay inaa inii faa'iideeyo. Maxay ahayd, marka ka faa'iideysta channelkan oo xaqiiqatan waxyaaba waxaa ku jira waxtar leh ee maanta subxaan Allah, yacni in ma dhihi kari xataa boqolaal qof inta Ilaahay subxaana watacaala ay sabab u noqotay uu daawo ugu daro waxa channelka ku jiro, cajiib waaye. Marka ka faa'iideysta xabiibatii, ha dhayalsanina. Wax kastana waqtiyay leeyihiin iyo sabiraa lagaa rabaa inaad sabirto, degdega iska dhaafa. Qofaa maanta waxaa arkaysaa wuu kusoo wacaya, waa la talinaysaa, waxbaa u sheegaysaa, wixii baa u qorqoraysaa, faa wuxuu kusoo wacayaa 3 wiig kadib, weli sidayaa ahay uu kusoo dhahayaa. 3 wiig maxaaba soo kabatayba? Fa wax kasta waqti u baahan yihiin, waqti geli insha Allah, wax walibana way hagaagayaan. Bisinkana ku qabta, Ilaahay subxaanahu watacaalana tala saaro, talada asaga u dhiibo. Marka wax waliba way hagaagayaan, wax walibana niyadda waaye, ma garateen? Marka kiwi waxaa rabay le inaa ini tuso. Kiwi saasuu yaalaa dhexdiisa, mujeedaa waxyaabaha yaryar ee miro miro haystaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadaa u jeclaaya ya haddina inta ina af gashta iga heesaa. Fa marka avocadadane waxaa qaadanaa insha Allah, jeexa ka qaadanayaa. Midideyda yarista la yaabino hadda kor inii sheegay fulayaa, midiyaasha waa ka cabsadaa, midi aflay ani diris ma nihin, waa ka cabsadaa. Marka waa kaasa bahalkan arag, hooyo oo uur lale u maleysaa adi caloosha ilma ugu jiro, because aada inigu fiican yahay, ilmagaleenkaaga baayo oo ugu fiican yahay. Fabaro wixii kuu wanaagsan insha Allah, Ilaahayna ha ina haleeshiiyo. Marka waxaa sameynayaa, anaa soo jarjaraayo, waa soo shiida. Markaa soo shiida isku soo laabaneynaa. Muhiimadda waxaan rabay le dadka aanan garanaynin kiwiga inay arkaan markii la jarjaro dhexdaas uga egyahay. Fa marka markaan soo shiidana isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ogolaado. Ilaah waa isku soo laabana xabaayibi. Alaabteeni markaa soo shiidana waa kaasaa, Ya maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarak. Ilaahu intaa wax haysanin wax sii, u barakee. Annagana waxaa haysano dhammaanteen Ilaahay ha inoo barakee. Wax weliba aa cabeynane ama aan cunaynaba, Ilahi subxaana watacaala dawha inoogu daro, caafimaada inii rajeynaya. Waa taasaa, sonkor male, mana aanan miirin kaas. Waxyaabahan oo maxay ahayde ku jiro oo qashin qashinka calooshaadii u fiican yihiin, si xamaamka u gasho ay kuu fududeynayaan. Haddaa jeceshahayna waa iska miiri kartaa. Sonkorna kuma aanan darin, waa inii sheegayso Ilahi subxana watacaala ogyahay. Iyo walaa xataa malab, malab waaban ku dari lahaa, laakiin imuusa oolin. Marka haddaa malab jeceshahay ku darso. Maxay ahayde kaleeto ii sheegee, ashwagaadhaa ku darsan kartaa. Waxyaabaha bawdharada ah kasoo hadalnay, maakaha, waxyaabahay ahaataba waa ku darsan kartaa insha Allah, haddii ay tahay waqtigii aa qaadanaysa. Wax weliba aa qaadanaysaana bisinka u qabta ee niyeyso Raxmaankaaga inuu maxay ahayd dawo kuugu daro. Waxaanaysa xiise idinka noqonin. Gabdhaha waxaa jira waxay maqlaayana loo sheegaa, kan wax taruuya uu kuu fiicanya, maanta way baxee, wixii way sameynaysaa. De waxaa laga yaabaa hal wiig inay inta isdhibto ay wado, meeshaasay kaga dhaqaaqaysaa. Wixii kuu fiican ilaa intaa ka dhimanaysa waa inaa intaa barataa aa wadataa, ma garateen? Yaa marka caafimaadkiina mar weliba waxaa dhahaa gacantaadu ku jiraa. Adi dadaal, waxaa cunayso ogow maxaa cunaysaa. Marka hadda koobkan haddaa intaa isku qabato, jabkaaga malaayga iyo khudaartaada aa samaysato, bariis iyo baasta, maxaa kaga baahan tahay? Waxaa kaga baahan tahay malaha, ma garateen? Fa marka waa kaasaahay, maasha Allah. Haddii qurux ahaan lahayd, haddii caafimaad ahaan lahaydba, wax laga sheekeyn karaayo ma aha alaabtan. Marka Ilaahay waxaa ka rajaynayaa gabar weliba waxay jeceshahay iyo wiil weliba. Wiilish maxaa uga reebtaa liidhahay, gabdhaha afkayga iska bartay maadaama ay ugu badan yihiin. Yacni qof weliba oo bini aadan oo muslim ah wuxuu rajaynaya niyadiisa ugu jirto kheer leh, Ilaahay subxaana watacaala easy ha uga dhigo. Intii owlaad haysato, owlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin ah oo Ilaahay uu raali ka yahay, waalidkood muslimiinta ay raali ka yihiin, Ilaahay ha uga dhigo. Inta aanan haysanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta maxay ahayde imtixaanka ay marayaanna kuwii ku samro Ilaahay ha ka dhigo, because inaad sabartaa adig ku wanaagsan tahay adduuntaada iyo aakhirahaagaba. Fa kheyra inii dhaafayaa iyo barako. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.